Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim, Doctor Mudawac, oo aan ka wareysan doono dhibaatooyinka ay ku keenaan daawooyinka la isku caddeeyo lafaha. Doctor, soo dhawow.
Cabdi, aad iyo aad aan u dhowahay. Ku faraxsana maanta inay soo booqataan isbitaalka Wellcare, xafiiska ay soo booqataan. Dabcan mawduuca maanta ka hadlayno mawduuc aad iyo aad muhiim u ah, dhibaato badanna bulshada ku hayo, una baahan in laga wacyigeliyo. Aad iyo aad u baahan yihiin bulshada inay wax ka ogaadaan dhibaatooyinka daawooyinka dadka ay isticmaalaan, especially gaar ahaan ay dumarka ay aad u isticmaalaan xagga qurxinta, inay iscadeyska ay u isticmaalaan, inay ogaadaan marka dhibaatooyinka uu ku imaado xagga lafaha ee daawooyinka ay leeyihiin. Maanta ciwaankaas aan aad iyo aad aan ula fikri doono haddii Ilaah yiraa.
Waa mahadsantahay, doctor. Su-aasha koowaad u gudubno, waa maxay faa'iidada maqaarka uu noo leeyahay?
Maqaarkaas guud ahaan markii aan ka hadlayno, waa xubinta ugu weyn ee jirkeena. Xubin ahaan meel walba jirkeena ka tirsan waxay leedahay maqaar saaran inta muuqata. Marka maqaarka shaqooyin badan uu qabtaa. Wax walba marka faa'iidadiisa waxaa ka garan kartaa shaqada uu qabto. Shaqooyinka uu maqaarka uu noo qabto marka waxaa ugu muhiimsan lagu soo koobaa shan shaqo. Mida koowaad, difaac uu yahay, oo wuxuu naga difaacayaa waxyaabaha oo nagu hareeraysan deegaanka, kaa difaaca oo dhibaato kuu keeni lahaa. Tan labaad, wuxuu kontarolaa heerkulka jirkeena, oo jirkeena wuxuu siiyaa haddii qofka uu dhaxmoon lahay, haddii uu kuleel uu dareemo wuu deeriyaa, wuu qaboojiyaa, haddii uu kuleel uu dareemana wuu ka qayb qaataa taa. Wuxuu kaloo qayb ka qaataa qashin saarka jirkeena oo ka qayb qaataa. Wuxuu kaloo ka qayb qaataa, qayb ka yahay dareenka. Maanta wixii xanuun leh wax ka dareemaysid, haddii xanuun zaaid ka dareemto, haddii wax ku duraan meesha dhan oo haddii taabasho, kulli dareenka jirkeena wuu ka qayb qaataa. Sidaas la mid ah wuxuu qayb ka qaataa soo saaridda vitamin D waxa la yiraahdo, oo inta badan laga helo ashacada qoraxda kasoo baxa. Marka markii la isku soo duuduubo, marka shantaas shaqo oo muhiimka ah uu noo qabtaa. Marka shantaas shaqo markaa fiirisid, marka ayada ku dareensiinaysaa marka muhiimadda uu noo leeyahay maqaarka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Su-aasha labaadna u gudubno, waa maxay dhibaatooyinka aad kala kulantaan dadka dhaawacyada soo gaara, dadka iscadeeya markay dhaawacyo soo gaaraan?
Bukaanada markii ay iscadeeyaan, dadka qaar markii ay iscadeeyaan, dadka daawooyinka la isku cadeeya aad u isticmaalaa. Waxa baaba'o waxa waaye layerskii ama maxay ahayd waxyaabihii lakabyadii uu lahaay maqaarka. Markuu maqaarka lakabyadiisa baaba'o, waxaa ku dhacda marka maqaarkii inuu jilco. Haddii marka dhaawac uu gaaro dadka noocaas ah, waxaa lumayso dadkaas waxay aad iyo aad dhibaatooyinka ugu badan reesashadooda inay dhaawac markuu gaaro uu reestaan aaday ugu xuntahay, way ugu adag tahay. Tan kale, dhibaatooyinka ku imaado waxa waaye bukaanadaas waxay aad ugu nugul yihiin meeshii dhaawaca gaaray inuu infection ku faafo jirka qeybihiisa kale, oo marka ilaa iyo infectionkaas gaaro ilaa iyo murqahii hoose, ilaa iyo marka qaar ilaa lafaha inuu gaaro. Marka dhibaatooyinka ugu badan markay dhaawac markay gaaraan, mareysashadooda aad iyo aad u liidatay.
Maxay yihiin dhibaatooyinka lafaha soo gaaro bukaanada markii oo iscadeeyaan? Dhibaatooyinka lafaha kala kulantaan maxay yahay?
Problemka ugu badan horta oo ka imaado dadka iscadeeya, problemka waxa keena waxa waaye daawooyinka la isticmaalo. Daawooyinka la isticmaalo waa daawooyin la yiraahdo corticosteroids. Daawooyinkaas marka dhibaatooyin, faa'iidooyin qaarna way leeyihiin, laakiin saameynna way leeyihiin. Qofka markuu muddo dheer uu isticmaalo daawooyinkaas, dhibaatooyin xoog leh ee waxay ku sababaan lafaha qofka. Dhibaatooyinka marka laba si aan kala qaadaynaa: kuwa la xiriiro qaliimada lafaha markii dadka loo sameeyo dhibaatooyin aan ku aragno, iyo dhibaatooyin xagga lafaha lafa ahaantooda ay ku sababaan. Markii lafa ahaantooda aan idhaahno, waxay dhibaatooyin ugu badan keenaan waxaa ka mid ah lafaha inay jilciyaan, oo qofka markuu muddo dheer steroidkaas u isticmaalo, waayo waxa maqaarka qofka uu mariyo jirkiisa kale u gudubtaa, wax maqaarka ku ekaada maaha. Marka Dhibaatooyinka aan kala kulmo marka bukaanada waxaa waaye qof dhalin yar oo muddo dheer isticmaalaya steroidskaas waxay ku sababaysaa lafaha inuu qofka lafihiisa uu jilco. Marka qofka lafihiisa uu jilco, wax yar qofka uusan ku jabi karin inuu ku jabo ee halis ugu jirada. Marka bukaanada markii waqti dheer steroidskaas aad u isticmaalaan, lafaha waxaa dhahaa osteoporosis waxay dhahaan ku samaysmo. Kadib qofka kufid yar uu kufay, wax yar meel yar ku taraantarooday, ayaa waxay ka imaanaysa marka inuu ku jabo. Xanuunka kale dhibaato lagu arko waxaa waaye special waxa la yiraahdo avascular necrosis waxay dhahaan, oo ah lafta boodada ah meesha ay sinta kala kulanto ay kaga samayso madaxa laftaas boodada ah. Inta badan waxaa ku dhacda dhiiggii oo meesha quudin jiray inuu ka xirmo. Hadhow marka madaxa meeshaas uu dhamaado, waa avascular necrosis waxay dhahaan kusoo. Hadhow markii dambe qofka uu xanuun ka dareemo sinta, ilaa markii dambe heer uu gaaro inuu u baahdo in sinta laga bedelo si qofkii daayar. Xanuunada kuwaas waa xanuunaha marka ku imaado. Xagga qaliin ahaan lafaha markii aan sameynayno, bukaanada inta ugu badan markii aan qaliin aan u sameyno xagga lafaha oo qaliimo lafaha ama qof soo jabay ah ama qof sin laga bedelayo ama jilib laga bedelayo ah, waxa ugu badan oo dhibaatooyinka kala kulanno waxa waaye reesashada hadhow. Meeshii qofka markii la qalayo waa la jeexaa, waxaa loo gudbaa ilaa iyo lafta laga tegayo. Jeexidaasi markii la sameeyo marka hadhow qofka markii la tolayo, toliinka horta dhibaa lagu qabaa, sababtoo ah maqaarkii ma qabsanayo sujarkii toliinkii cirbadii lagu tolayo. That's number one. Number two, dhibaatada aan ku qabno waxa waaye bukaanada inta badan waxay qaadaan infection. Meeshii la qalay oo la jeexay oo la maray waxaa ku imaada inta badan waxa la yidhaha surgical site infection waxay dhahaan. Surgical site infection waxaa la meeshii qaliinka jeexdintii lagu sameeyey inuu infection ku imaado, sababtoo ay maqaarkii difaaci lahay waa meeshii uu ku yaryahay ama thin, waa very aad weak u yahay, daciif u yahay. Taasaa marka waxay keensataa inuu hadhow infectionkaas uu u gudbo ilaa iyo hoos uu gaaro, oo qaliinkii qofka markaa u samaysay birihii aa gelisay naftigood inuu infection gaaro. Taanu dhibaatooyinka qaar oo kala kulanay ka mid tahay. Dhibaatada kale oo xagga maqaar ku imaado, sidaa og tahay markii bukaanada ay jabaan laba siba waa isticmaalnaa. Bukaanada qaarkood qalin la'aan aan kabnaa. Waxyaabaha lagu kabo waxaa kamid ah jeestooyinka la saaro bukaanka. Dadka markay iscadeeyaan inta badan waxaa la arkaa in bukaanadaas waxyaabaha lagu kabayo jeestada la saarayo inay allergy ka qaadaan. Hadhow marka skin reaction ay ka sameeyaan skinkooda, jirkooda uu reaction ka sameeyo maqaarkooda. Taas waa lagu arkaa. Waxyaabaha qaar la isticmaala xataa markii la qalo bukaanka, faashada lagu xiraayo, sharootada la saaraayo, maqaarkooda inta badan reaction xoog leh ka sameeyaan. Marka dhibaatooyinkaasna waa dhibaatooyinka la xiriiro xagga qaliinka. Dhibaatooyin kale waxaa jirta oo la arkay oo cilmi baarisyo la sameeyey, biraha naftigooda la isticmaalayo la geliyo bukaanka markii la qalayo, ayaga naftigood bukaanada qaar waxaa la arkay inay ka sameeyaan reaction oo allergic ay ku noqdaan qaarkood. Mararka qaar ay sababto in qofkii lagu laabto qaliinkii laga soo saaro birihii wixii loo sameeyo. Oo inta badan waxaa lagu arka waxaa waaye shuruuc ku samaysmo meesha qaliinka looga sameeyey agteeda, waxyaaba meeshii sharootada ay ku dhegtay ku samaysmo. Qofku marka xaalad uu dareemaysid inuu qofkan diidayo waxyaabaha la saaray ama waxa gudaha loo geliyey. Marka dhibaatooyinka marka la xiriira xagga qalinka oo lafaha aan kala kulno bukaanada iscadeeyo, taas anaga ka mid ahay.
Doctor, waa mahadsan tahay. Marka labada qof, qof iscadeeya iyo qof kale, haddii qaliin hal mar ay wada jabaan, kee mataqaana hor kabmaa, qofkee hor kabmaa?
Markii sidaa loo fiiriyo, inta badan bukaanada waxaan soo tilmaanay skinka jirka maqaarka inuu qeyb ka qaato soo saaridda ama samaysanka vitamin D-ga. Vitamin D-ga wuxuu muhiim u yahay kobaca lafta iyo adkaanshiyaheeda iyo awood inay lafta yeelato. Bukaanada marka haddii dad qof iscadeeye uu yahay, vitamin D-giisana inta badan waxaa la rajeynaya inuu hooseeyo, sababtoo ah maqaarkii ka faa'iideyn lahay waa qofkii waa ku yaryahay. Marka dhibaatooyinka inta badan waxyaabaha lagala kulanto lagu arko waxaa waaye markii aad fiirisid study-yada qaarkood laga sameeyey bukaanada caadiga ah, inta badan reesashadooda way daahdaa bukaanadaas oo laftii si fiican dhaqsi inay reesato. Mararka qaar waxay u baahdaan in Oo supplementation afka vitamin D laga siiyo si loo caawiyo, ila maadaama jirkii vitamin D ku yar yahay oo maqaarkii qofkii qaadan lahay uu ka hooseeyo. Marka wuxuu ku qasban yahay qofkaas, waxaa ku qasbanaanaysaa inaad supplementation aad siisid, wax afka aad ka siisid, vitamin D iyo, maxay ahayd, calcium, waxyaabaha noocaas. Vitamin D-gan muhiim wuxuu yahay calcium absorptionka.
Doctor, waa mahadsan tahay. Tala guud, tala sidee aad siinay dadka iscadeeya?
Guud ahaan dadka iscadeeya waxaan kula talinayaa waxa asalka ee horta oo dadka inay iscadeeyaan ku keena waxa waaye fidro Ilaahay dadka ku abuuray, oo gaar ahaan dumarka. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aw man yunashau fi lxilya. Dumarka markii ay barbaarayaan waxaa lagu barbaarayaa quruxda. Qof walbaahna markuu jecel yahay inuu isqurxiyo, laakiin waxa asalka eh waxa waaye qurxinta markaa isqurxinayso, qofku uu isqurxinayo wuxuu u baahan yahay wax asiga caafimaadkiisa aan dhibaato u keensanaynin inuu isku qurxiyo. Marka waxaan kula talinayaa marka dadka siiba dumarka markii ay rabaan inay isqurxiyaan inay isticmaalaan wax ayaga caafimaadkooda saameyn aanan ku yeelanaynin, oo daawooyinka kiimikada ah ay isticmaalayaan ay iska dhaafaan. Daawooyin kaloo waxaa jira skin care iska ah oo cilmiyanna ayadana la tarjumeeyey oo la tijaabiyey, saameynna qofkan aan ku yeelanaynin, qofkana quruxdiisana u haynayo. Marka waxaan kula talin lahaa marka bulshada guud ahaan inay ka fogaadaan waxyaabahaas, maadaama ay arkayaan dhibaatooyinka ay kala caafimaad uu jirsmiyan ay u keenayaan. Marka taladaas guud aan usoo jeedin lahaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Doctor, waa mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeena intaasoo inoogu egyahay maanta, barnaamijkeena caafimaad. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.